Mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka waxaa idingula wadaagayaa qeybtii labaad, waxyaalaha ilmaha u fududeeya Qur'aanka. Qodobka koowaad ee aan fideogan kaga hadlaya waxa weeyaan, ilmahaaga ha u iibin wax telefoona ilaa uu 18 ka gaarayo. Telefoonku waa masaa'ib dunida la keenay, sidoo kalena waa faa'iida adduunyada la keenay. Laakiin markaan dad waaweyn nahay oo garanayno qaabka loo isticmaalay, sida loo xakameeyo, aad ayay u fiican tahay. Hase ahaatee ilmihii wuxuu ka mashquulinayaa waxbarashadii, hadday mid diiniya tahay iyo hadday mid maadiya tahay. Telefoonka ilmahaaga ka xakamay. Haddaan la hurayn telefoonka ilmahaaga, waa inuu leeyahay waqti yar oo kooban oo uu helo, inta kalena aad ka xidhid. Qodobka labaad ee u fududeynaya ilmaha inay maaragtay Qur'aanka xifdiyaan waxaa kamid ah inay xifdiyaan xilli hore, xilli ay hurdada kasoo kacaan. Aroortii aad bay u fiican tahay markay hurdada kasoo kacaan, intay wax cunaan oo iyagoo safradaysnayn cunto yaroo fudud aan aada u badnayn la siiyo oo caafimaad leh. Taasna waxay u fududeynaysaa inay xifdiyaan, waayo maskaxda markaas hurdada kasoo kacday ma daalana, wayna fudud tahay inuu ilmihii Qur'aanka xifdiyo. Qodobka saddexaad ee u fududeynaya in ilmuhu uu Qur'aanka xifdiyana waxa weeyaan in ilmaha uu cuno cunto isku dheelitiran. Maskaxdiisu waxay noqonaysaa mid diiradda wax saari karta haddii ilmaha uu leeyahay cunto isku dheelitiran uu haysto oo uu maaragtay uuna macaan fara badan cunin. Macaan fara badan haddaa ilmaha siisid, waxaa ku adkaanaysa inuu meel fadhiyo, wuxuuna noqonayaa qalqaali, waxaynu dhahno Soomaali ahaan, oo qalqaali inuu ordo oo uu fadhiisan karin in yar meel baa dhacaysa. Sidaa darteed cuntada caafimaadka leh, qudaarta iyo maaragtay waxyaalaha borotiinka u bada ilmihii si uu maaragtay maskaxdiisii ay u shaqeyso. Kalluunkuna qeyb weyn ayuu ka qaataa koritaan. Qodobka kale na waxa weeyaan, adiga iyo ilmahaagu waa inaad leedihiin xiriir furan. Xiriir furan waxaa ula jeedaa ilmahaagu waa inuu kula sheer garayn karo ama kula wadaagi karo wax kasta oo uu dareemayo. Waa inuu kugu haysto deganaan, waa inuu kula sheekeysan karo, kaa dhigan karo saaxiib. Taasi waxay kuu fududeynaysaa in ilmahaagii waxa aad rabtid uu baran karo, inuu ilmahaagu uu maaragtay waxa usoo jeedinaysid si fudud uu ku fahmi karo, in jacaylka labadiina dhex yaala uu siyaado, in uu ku ixtiraami karo, inuu jecel yahay farxadaada. Wax badan wax laga yaaba oo badan wuxuu u sameynayaa inuu adiga kaa farxiyo, inuu maaragtay ilmihii qofka qalbigiisa hanan weyday, maskaxdiisa ma hananaysid. Ilmahaaga haddii qalbigiisa hanatid, waxaa dhacaysa in uu farxadaas iyo qalbi hanashada uu amaradaada si fudud maaragtay u fuliyo, si fudud inuu amaradaada u fuliyo. Waayo jacaylka waalidku ilmaha u qabo waa mid ku abuuran oo Ilaahay baa ina siiyey, laakiin ilmahaaga jacayl inuu adiga kuu qabo waa inta aad adigu gashatid. Waayo nimaad dhashay kuma dhalin bay Soomaalidu tiraahdaa. Sidaa darteed waa inaad soo dhawaysataa maaragtay taas, adigoo ajarna ku raadinaya, adigoo ilmahaagii jecel, adigoo rabo inuu cid kale ilmahaagii aynan u qaban maaragtay hongaanka, si ilmahaagii uu u guuleysto diiniyan iyo maadiyan. Waayo ma jiro waalid wax ka jecel guushiisa waalid ee ilmihiisa, isaga un weeye soomaha. Waalidka ayaa ilmihiisa raba inuu guuleysto, macalinka intuu la rabo ka badan waalidka ayaa la rabaa. Sidaa darteed waa muhiim in adiga ilmahaagu leedihiin xiriir aad u fiican. Ta u dambaysa oo aan raba inaan kusoo gabagabeeyo oo u fududeynaysa in ilmahaagu barto Qur'aanka waxa weeyaan in waalidkiisu uu yahay xalaal quute. Ilmahaaga haddii aad xaaraan ku korinaysid, haddii aad quud xaaraana siinaysid, waxaa dhacaysa gurigaaga inaad ka dareentid in ilmihii xataa ay ku adkaadaan waxbarashadii, in buuq iyo mashaakil meesha ka yimaado, sababtoo ah Ilaahay waxaanu raalli ka hayn ayaa meeshan ka jira. Sidaa darteed haddaa waalid tahay, ku dadaal inaad xalaasha quudatid, in xoolaha aad shaqaynaysid ay ka fogaadaan xaaraanta, si aad usoo saartid awlaad wanaagsan. Waa muhiim inaad xoog u fakartid maxaa quudanaysaa markaa waalid noqotid. Mar walba xaaraantu ma banaana, laakiin markaa masale ilmahaaga sii siinaysid aad ayay usoo xanuun badan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Wixii tale iyo tusaalaha nala wadaag. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.